Santahay Dulyar. Waxaan halkan ugu yeerayaa wariyaha ugu wanaagsan ee sanadkan tagaya sii dhammaanaya 2019 ee Soomaali u garatay, gaar ahaan dhalinyarada reer Muqdisho. Wariyahaasi waa saaxiibkay, waa walaalkay Cali Aadan Muumin.
Cali Aadan Muumin, soo dhawow. Iskaba. Cali Aadan Muumin, saaxiib, soo dhawow.
Dulyar iyo Muqdisho Award waxaan uga mahad celinaa ninaan ka dheerahay inay igu soo aadiyeen.
Aadaad mahadsantahay, wasiir. Adigoo ku fasaxayna Cali, laakiin waa isku haraynaa. Cali, soo dhawow. Marka hore waa ku hambalyaynaa in aad noqotay weriyaha sanadka 2019. Halo Muqdisho Awaana ku guulaystay. Cad, maxaad ku guulaystay leedahay? Waxaa magaalada Muqdisho joogta 3000 oo wariye, maxaa lagaaga soo xulay?
Waa mahadsantihiin horta. Markooda waxaa mahad celina Allah subxaana wa tacaala. Marka kale waxaa rabaa inaan si qaasa u salaamo dadka gaagaaban sida anigoo kale. Dabadeed waxaa rabaa intaanan sheegin sababta maaragtay i weydiisay inaan adig kugu soo celiyo su-aal oo ah 3000 oo wariye xagee keen tiradaas?
Kala soo qaad, waa 100 wariyaa joogta.
Waa mahadsan tahay. Wariyaasha kama fiicni, laakiin waxaa aaminsanahay nasiibkaa ii hiliyey. Kumanaan iga aqoon badan iga soo horreeyey igana dambeyn doonaa jira. Waxaan u mahad celinayaa dadka codkooda isiiyey ee ii gartay inaan ahay qofka mudan in sanadkan la siiya abaalmarin.
Wadhaadu ma ismoogid, maxaad waad ku mutaysatay oo waad samaysaa barnaamij war tabin, yacni maxaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutaystay sidaan anigu aaminsanahay in dadka ii codeeyey oo aan aaminsanahay inay yihiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed, qaar madaxda i jecel inay jiraan waan u malaynayaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan u shaqeeya anigu.
Madaxda maxaa ka wadaa?
Tusaale, way i xireen, marka jacayl uma jeedo.
Wariyaha marka la xiro ama wariyaha la ciqaabo, hadda waxaa jira wariye Aljasiira ka xiran oo Qaahira ku xiran. Maalin walba Aljasiira waxay update ka dhigtaa maalinta ku korortay 1090, 1020 maalmood uu xiran yahay. Yacni waxaa wariyahaas weliba waxaa loo sii qorsheeyaa award yaalla Dooxa ama Qadar yaalla, maalintuu xabsiga ka soo baxo in la guddoonsiin doono. Maalin kasta oo xarigiisaana waxaa u socota lacag 1200 oo dollar ayaa u socota. Marka xarigu dhib ma laha. Ee sida kaleeto maxaad is leedahay bulshada waa kusoo kordhisay?
Bulshada waxaa kusoo kordhiyey, anisaan aaminsanahay, in aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aniga ila midka ah aan baray inay hadli karaan oo ay xaq u leeyihin inay hadlaan. Sababta wax kale ma ahan, aniga markaa hawshan bilaabayay miidiyaha ma aysan fogeyn. Sidaa daraaddeed waxaan la kulmay bulsho madaxeedu hoos jiro. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay qofku intuu nool yahay inuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Waxa oo lala kulmo waxaa kamid a nolol iyo geeri middo dooranaysaa. Way badan tahay tirada aan naftayda qadimay ee aan maaragtay u qadimay si aan dadka ii codeeyey kuwa lamida iyo iyagaba aan ugu sheego wax ay mudnaayeen in loo sheego.
Goormaa kusoo biirta saxaafadda?
Sanadka.
Waa tahay. Erey lagugu xantaa jira gabagabadii, ma isku taqaanaa?
Waa caadi, dadku waxay dhahaan qarax quute, laakiin cuntada cunaa.
La yidhaha weriyaha waxaan ugu soo dhacay Cali Aadan Muumin aan ugu soo dhacay Cali Aadan Muumin iyo dowladda aniga aan ka tirsanahay xurgufaa ka dhexaysa, laakiin bulshadaa rabto soo saas ma. Marka wixii bulshadu rabto ayaa annagana aan ku qasbanaa. Marka Cali Aadan, dadaalkaaga sii wad, dalkuna waa dalkaaga.
Noolnahay, meel baan iskula noolnahay, waa nabad qabnaa. Marka maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan aada iyo aada u faraxsanahay.
Oo faraxsiga aan faraxsanahayna Ilaahay subxaana watacaalaha aan u mahad celinahayo oo mahaddaas iskale, iyo ninkii antaan shala u cabtay maanta yidhi, maxay ahayto, wiilkaagii baan kula hadal siinaya, cabashadaydii iiga jawaabay ayaa mahaddaas iskale. Marka waxa hooyooyinka kale oo dhibaataysan oo ilmahoodii waayay, aabbale, maxay ahayto, hooyale, ehelle, waxaan u sheegayaa maanta inay, maxay ahayto, dowladdu ay ka hadashay oo tiri ilmahaasi way nabad qabaan qofkii.
Kani waa ayaxii, waad aragtaan si fiican wada eega, waa kaas, wuu nool yahay. Waxaan joognaa gobolka Daad Madheedh. Waxaan ka goynayaa marka hore cidiyaha, waan ka goynayaa saanu ii xaganin dee. Qoortaasna waa anigaas, waan ka jaray iyadana. Waa aragtaan, waan ka gooyey, lugahana waan ka goynayaa. Saanu ii xagan baan uga goynayaa de waxan. Baalashana waan ka goynayaa.
Anagu libaaxyadaan cunaa dhade.
Annagu ayaxan waxbana lamahay, macal dhibaaxyada waanu cunnaa. Biyo yaraan ku maydhay, dhiibaa halkan waan ku maydhaya.
Waad aragtaan dhade.
Waad aragtaan, biyo yar baan ku maydhayaa, waa idinkaas.
Ragayagii hore way cuneen, annagoo dumarana waanu cunaynaa dee sheekada.
Ragga iyagana way cuneen, annaguna waa annagaasaan cunaynaa.
Wariyaha waxaanu soo
Waa Ruqyo Sahal.
Hagaajinaya dee.